Khiyaarteenna, kusoo dhowaada tabinteenna koowaad iyo waliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaanu idin haynaa. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo soo saartay liiskeeda xidigaha kooxda kubadda cagta Malaki ku matali doona kulanka AC Milan. Nadiga kubadda cagta Arsenal, xidigii taariikhda la qoray amaba ninkii xafiiska suuqa kala iibsiga u qaabilsanaa muddana la joogay, xidigo badanna u keenay oo gebi ahaanba kooxda ka huleelaya. Warar kale, macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaanu idin haynaa iyo weliba fekerka hadda ay ka shaqaynayso. Mo Salah, ninkan isagu la leeyahay waa cajiibo, wax badan baan kaga hayaa rikooro uu gaaray, waqti la tilmaamayo inuu ka tegi karo kooxda. Markaasi Mourinho isma bedelayo, markaasi Cityna la'aantii Rodri waxba ma aha. Markaasi haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like nagu dhiirigeli si markaasi aan usii joogtayno, isla markaana meel dheer markaa aan u gaarno. Aad uad mahadsantihiin. Safarkiina 500,000 subscribe baan raadinaynaa, nagu caawi daawada inaanu gaarno. Markaa aad uad mahadsantihiin, soo dhowaada. Marka la eego, aanu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Saacadihii ugu dambeeyey Arsenal waxaa lagu leeyahay ninkan aad arkaysaan ee Declan Rice iyo Arteta la fadhiya waxaa la yidhahdaa Edu Gaspar. Ninkan sanado badan buu isagu kooxda maamulayey, xidigo badan. Haddana markan wuxuu la fadhiyaa Mikel Merino iyo Arteta. Waa nin la garanayo, taariikh weyn leh, magaca weyn leh. Markaasi waa markan wuxuu la fadhiyaa wiilkii ahaa Jorginho lahaya. Markan yani waad garanaysaa, ninkan waxa uu keenay shaxdii ugu fiicnayd ee kooxda Arsenal usoo iibiyey waxay ahayd ninkii Raya ahaa, Saliba, Gabriel, Timber, Ben White, Partey, Rice, Trossard, Odegaard, Martinelli, Havertz. Yani shaxda hadda ay haystaanba iyagu markaasi waa ka isagaa keenay, laakiin keligii mayn. Shaxdii ugu xumayd uu keenay sidan bay ahayd: Rogerson, Kiwior, David Luiz, Cedric, Ceballos, Lokonga, Sterling, Vieira, Willian. Willian laakiin waa cajiib uu ahaa, inkastoo waqtigiisa ugu fiicnaa Chelsea uu ahaa. Tavaresna waxa waa dambeed. Marka lacag waali ah buu suuqa geliyey. Waxaa la tilmaamayaa lacag aan la qaadan karin oo qofka bini aadamka maskaxdiisu aysan gelaynin ayuu kooxda markaa geliyey. Almost lacag waali baa lagu sheegay, 800 milyan bay tilmaamayaan markaa warbaahintu. Markaas marka lacag fudud xitaa maskaxda maanka qofka bini aadamka gelaysa ma aha runtii. Markaasi dabcan xogta labaad ee warka kale aanu ku eegi doono wuxuu noqonayaa arrinta ugu muhiimsan oo ah nadiga kubadda cagta markaas City. City markaa fiirisid, waxaad arkaysaa iyadu inay isku dayeyso in ay Rodri la'aan socoto, laakiin waa beentood, waxba ma qaadi karaan. Shan kulan oo ka mid ah hadda waxaan kuu sheegaya waa shantii kulan ee ugu dambeysay. Hadda shantii kulan ee ugu dambeysay markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa shan kulan oo go'aamina.
Hello.
Salaam zada.
Cirbada kaagada waa.
Aya.
Iyadoo maanta guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka dalka Somaliland si weyn looga dabaaldegay, islamarkaana taageerayaasha urur siyaasadeedka.
Marka waxaanu arkayno waa shan kulan. Haddee markaanu ka hadlayno shantii kulan ee ugu dambeysay, hadde aan waa shan kulan aan sahlanayn marka la eego. Yani shan kulan haddaan soo bandhigno, shanta kulan aan kuu sheegayo waa shanta kulan ee nadiga kubadda cagta City ay ciyaartay. Marka fiirso shantii kulan haddaan kuu sheegay ugu dambeysay ee Brentford baa gool iyo waxba kaga adkaatay, Rodri waa maqnaa. Wolves baa labiyo gool 2-1 ku jiitay, waa maqnaa Rodri. Bournemouth waa markaasi 2 gool iyo gool ku jiiday, waa maqnaa Rodri. Aston Villa baa gool ku jiiday, waa maqnaa Rodri. Arsenal baa gool ku jiiday, waa maqnaa. Waa shantii kulan ugu dambeysay adkaatay. Marka kuwan haddii Rodri la waayo ma badin karaan, waa been bay idiin sheegayaan. Waxay ku leeyihin annaga saas baana, waa beentood. Waxa waaye iska dhaaf beentaas, sheekadaas ma jirto. Waxa waaye waa laydin ogaaday idinku inaad ku tiirsan tihiin ninkii ah Rodri. Rodri ma la waayey, guul waa galbatay. Ma la helay, waa waaye meel baad gaaraysaan.
Waa soconaysaa, waa dagaalami kartaan markaasi. Super Frank Lampard aad baa loo hadalayaa saacadihii ugu dambeeyey. Saacadihii ugu dambeeyey xulka qaranka waddanka Talyaaniga inuu macalin u noqdo baa hadda markaa la rajeynaya baa leeyahy. Ka waran dee, waxa waaye ninkan markii waa ogeedeen Graham Potter baa boos ka bedelay. Potterki isaga waa lasii fiijiyey, kadib meel uu ku nagaado odagu waa waayey, fiijis baa markaa wareeriyeyba markaas. Hadda waxaa leeyahay de ninka wuxuu ku fakerayaa isagu inuu aado meel kale. Halkee buu aadi doonaa baa timid dooda marka. Inte buu aadi doonaa waa laisweydiiyey. Okay, almost waxay noqotay inuu aado nadiga kubadda cagta ee markaasi waa xulka qaranka waddanka Talyaaniga. Talyaaniga inuu aado ayaa hadda meesha ugu badan ee la tilmaamayo uu aadi karo la sheegaya. Marka ma la qabtaa ninkan isagu haddii uu Talyaaniga tago wax badan ma samayn karaa, ma is leedahay Super Frank Lampard? Marka Lampard waxa waaye mid ka mid a macallimiinta la garanayo, absolutely iska macquulka, yani wow kuma dhahayo, laakiin waa macallin almost socon kara oo yani muddo jiidi kara kooxda markaasi. Warka kale ee ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, war baan kaaga hayaa, war baan kaaga hayaa. Waxa waaye wax dheef ilaah baad u qabtaay, laakiin war baan kaaga hayaa Madrid, sababtoo Madrid liiskeedu Champions League waa soo saaratay. Markaan ku leeyahay liiskeedu waa soo saaratay, waa kan: Lunin, Varane iyo weliba Sergio, yani Courtois kuma jiro, ma ciyaarayo kulanka Milan. Sidoo kale Militao, Vazquez, Vallejo, Fran Garcia, Rudiger iyo Mendy. Yacni Militao waa joogaa, laakiin ma garanayo 100% ma noqon doonaa. Sidoo kale Bellingham, Camavinga, Valverde, Modric, Tchouameni, Arda Guler iyo Ceballos, Vini Junior, Mbappe, Rudiger iyo Endrick. Yani almost waa liis macquula dagaalamaya, unbelievable. Yani nadiga kubadda cagta Real Madrid waa ku dagaalami kartaa, meel dheerna waa geen karaan haddiiba markaa sidan ay yihiin. Marka kuwan marka waan arki doonaa. Sheekooyinka cajiibka aan kuu sheegayo, aan ku hayo caawa, aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid a nadiga kubadda cagta isla Real baan israacin doonaa. Real waxay ku fakaraysaa shaxdeeda xilli ciyaareedka marka dambe sida inay noqonayso. Wararka ka imanaya waxaa leeyahay saacadihii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Real Madrid Ancelotti waxaa lagu qiimeyn doonaa xilli ciyaareedka markaas. Xabi Alonso buu marka Madrid keensan doontaa. Xabi Alonso waad garanaysaan, waa mid ka mid ah ragga cajiibka ee aan saalanayn ee unbelievable-ka. Marka ma xuma, Xabi Alonso waa mid ka mid ah ragga aadka loo qadariyo, kubaddoodu la cajabsan yahay, Bayer Leverkusen jooga. Marka wiilkan Bayer Leverkusen bay ka rabaan inay kasoo qaataan. Sanadkan ba aad loo raadinayay, laakiin wuxuu go'aansaday inuu sii joogo markaasi. Waxa waaye wuxuu yidhi Lampard iyo Gerrard oo kale ay isku noqon hal mar duufaan soo kacday oo kadibna iska baaba'day markaasi. Marka Xabi Alonso Madrid waxaa leeyahay xidigaan hadduu isku helo waa laga yaaba inuu ka sameeyo. Wuxuu Endrick buu haystaa, wuxuu haystaa ninkii ahaa Rodrigo, Bellingham buu haystaa, Mbappe buu haystaa, Vini buu haystaa, Federico buu haystaa, Alphonso Davies waa loo keenayaa, Wirtz waa loo soo wadaa oo isla kooxda bay iska kala imanayaan. Marka waa shax macquula oo haddaad isku wada heshaan almost aad ku dagaalami kartaan Madridista haddaad tahay markaasi. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey caawa haddaanu eegno aad bay u fara badan yihiin. Waxaa jira nin Salaax la yidhaahdo, isaguna marka waa dagaalamaya ninka. Horta buuq baa hadda Liverpool markaasi kala dhex jira, lama garanayo waxa rasmiga isugu haystaan, laakiin warbaahinta markaa furtid, wargeys kasta markaad eegtid, intuba waxay ka hadlayaan inuu jiro khilaaf ay isku dhaceen maamulka iyo weliba markaasi ninkan. Maxaa la isugu dhacaya waa sheeko kale, laakiin isku dhac waa jiraa, khilaaf baa jira, isfaham darri baa jirta, in lays xoogaa la isku fara jirta markaasi. Sababa heshiiska iyo contractiga inuu yahay baa la tilmaamaya. Ninkan weli kabtan kama noqon kooxdu, daduu kaga soo horreeyey baana jooga markaas. Van Dijk isaga kaga soo horreeyey, laakiin mar Arnoldaa la siiyaa xitaa waxyaabihii dhacbay ka mid. Lakin haddana ninkan 164 gool buu isagu hadda markaa Premier League u dhaliyey. Yani taariikhda Premier League oo dhan ba Alan Shearer baa ugu badan, 260 gool buu leeyahy. 213 Kane baa iskale, 208 gool waxaa iskale markaasi ninkii Rooney. Andy Cole 187 buu leeyahy, Aguero 184 buu leeyahy, Lampard 177. Lampard wuxuu ahaa laacib garab ah, qad dhexe ah, laakiin haddana wuxuu awooday inuu wax badan ka bedelo marka la eego horyaalka Ingiriiska markaasi iyo sifada laacib qad dhexe ah.
Wuxuu ahaa mid ka mid a raggii ugu fiicnaa soo marayo, unbelievable buu ahaa, lagama shakin karo. Marka dabcan sawir baan ku tusinayaa. Sawirkan waa sawirkii laga qab saacadihii ugu dambeeyey. Mourinho ka waran? Ninkaa isma bedelayo, never change baa leeyahy. Waad aragteenoo Trabzon bay ka gaareen late winner ama guul soo dahday oo aakhiro saaca. Markaas ba aragtay odaygii Mourinho ah inta soo orday garoonka kusoo ordayo. Mourinho waxa waaye, moogta, waa macalin xamaasiya, yani macalin qalbiga dhisaya, macalin xamaasadda iyo kicinta iyo ku fiican. Marka sida loo fadhiyo waxaa arkaysa jilibku dhulka dhigto odagu. Markii dambe waxa waaye dhulka xataa waa ku dhacay odagu. Waxa waaye si canuga u tago, laabta u geliyo, marka ugu dabaaldego. Marka oda Mourinho la dhahaa waxa waaye isla weynin iyo waxaas ma qoro. Markaasi ninkan nin sahlan maaha markaasi. Marka waan arki doonaa. Aad u mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.